وفي الصحاح عن أنس أنه qaala: lam yaqnut rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bacda arukuuci ilaa shahra. Waxaad kale hadalku shalaytinahay yar kala hadha waa kalaamkiisa isku yar xidhnaa. Markaa saxiixana waxaa kuga sugan buu yihi ama kutubtan saxiixa Anas ibni Malik isagoo yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muu qunuudin rukuuca dabadeed bil mooye. Kale xadiisku waa inoo horeeyey, takriijkiisuna waa inoo horeeyey, tacliiqii iyo cibaaradan bacda rukuuci shahran bal bacdiga iyo qable iyo waxyaalaha kuba tacalluqsanna horan u soo maray oo waxoogaa tacliiqa ayaaban markaan sooba aragnay. Waan takriijkiis waa inoo hore, waa arki doontaan halkii horeynu kuba soo maray, dib ugu yar laabmi kartaan. Wlqunuutu qabla rukuuci, wuxui qunuudkana rukuucda horteed huwa alqiyaamu atawiilu, waa qiyaam ama taagni dheer oo lagu raago uun taagnidaas, oo dee hadduu qabla rukuuc yahay qiraa'adii haddii la dheereeyo qunuudkii way soo gelaysaa ama qunuudkii way noqonaysaa. Hore dee riwaayaadka sooba aroorey iyadna qunuudka naftiisa ku soo aroor qabla rukuuc, taasaan macnaheedu ahayn in qiraa'o un laguba dheereeyo ee iyadoo dee marka qiraa'adii uu dhameeyo ruuxu duca isu taago waqtigaas rukuucda horteed. Waynu barhkood soo aragnay dee Cumar iyo markaa waxyaalo kale baan sooba aragnay oo duco un lala yimaado ducadii markaas qabla rukuuc, taasna dee qiyaamkani uu noqonayo. Id lafsulqunuuti, qunuudka laftigiisu macnahu macnihiisu waxa weeye dawaamu daacati, daacadoo la daa'imo. Fataaratan yakunu fi sujuud, markaa dee qunuudkaasi kol sujuuddii buu gelayaa oo la dheereeyo. Wa taaratan yakunu fi lqiyaam, kol qiyaamkii buu noqonaya, kamaa bayanaahu fi gayri hada almawdic. Oo dee bal markay qiyaamka tahay, markii xadiiskii isna dee sugnaaday afdalu salaati, markii la weydiiyey salaada waxaa ugu fadli badan oo uu rasuulku yihi tuulu lqunuut oo kale. Qunuudkaasi wuxuu aha bimacna alqiyaam, oo dee qiyaamkana maxalkiisii waa maxalkii qiraa'ada qur'aanka la aqriyayo, taas oo laba dheereeyo taa. Kolley dee bimacna sukuudna qur'aanka waa uguba sugan yahay, bimacna daacana qur'aanka waa ugu sugan yahay, oo dee macaani tacaduday ama barhkood dee aimada ay 10 iyo gaadhsiiyaan, Ciraaqiyana mala uu nadmiba ku leeyahay kutubta kuba sugan oo 10-ka bel matalan weji uu yimaado marka laftiga qunuudka oo dee mid kastaba munaasabadiisa ama maxalkiisa munaasabaa laguma fasiri karo, kama bayana fi gayri hada almawdic. Bal kolley way wixii uu kalaamkii sheekhe ku tacalluqsanaa qunuudku iyada halkaas buu kuba dhan yahay. Khaatimadan noo soo socotaana bal waa kolley masaladan ku dhamaynaa ama kuba khatimaynaa, waana kalaam uu leeyahay Ibnu Jariir iyo in yar oo kooban oo kolley macnihiisa aan kaba dheerayn oo raaci doonto oo uu leeyahay Ibnulqayim. Khaatimatun fi ljamci bayna alaxaadiisi almutacaaridati fi lqunuut. Bal meesha horta axaadiis baa meesha jirta oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dee saxaabadii rasuulka iyadana aathaar iyo markaa mawquufaadaba ahaatay ee iyadana lagaba soo naqliyey, oo marka daahirkeedu uu yahay inay dee macaani kala duwan ay sugayso, oo kuwa qunuudkii ka dhigaya inaanu asal ahaanba jirin, kuwa qunuudkii sugaya isagoo dee waxa weeyaan munaasabo uun ama sabab uun kuba xidhan, kuwa qunuudkii sugaya iyadoo ay tahay guud ahaanba isagoo mudlaqa ama dawaanba ay tahay. Intuba waxyaalo soo arooray baa jirta, bal darajaadkoodu ha kala dunaadeen. Marka waananu soo aragnay kolley, waxaan filayaa guud ahaan imaka tani waa kalaamkan imaamkan si aan u ogaano iyo meesha afar qowl oo jiro, qowl uu yahay kaa kaba dhigayo qunuudkan bal guud ahaanba bidco inuu yahay, ka tagii uu rasuulku kaba tagayna uu yahay wax ka tag nafki, oo sida dee bacda culamaa qowlkoodu yahay, walow dee kutubta xanafiyada xataa ka sababta ay kuba sugan tahay ardana ay kaba soo naqliyaan si waxay guud ahaanba qunuudka diidayaan waxaan witir ahayn, iyo qolooyin iyagu kaba dhigay dee qunuudkani sunno raatiba inuu yahay ama joogtaa, walow kuwaa sunnada kaba dhigay dee laba qaybood ay yihiin, oo maalikiyadoo kale mustaxab bay ka dhigaan, waa sunanimadkiisu ma sii adka oo xaddee fadiilo iyo mustaxab markaan la eegna istilaaxaadkooda iyo sunnada iyo mustaxabka iyo fadiilada ay kuba kala qaadayeen. Shaaficiyadoo kale iyo iyaguna sunno raatiba kaba dhigaya, kolleyna dee dad salafkii ka mid ahaa iyaga kaba horeeyey oo markaa qunuudkan caadi ahaan ula iman jiray way jireen, oo kolley aaraad aasaartoodii aan sooba aragnay. Iyo qowlka saddexaad oo ah qunuudkii inuu yahay mid loo sameeyo xaajo, haddaan xaajadaasi jirinna aan lala iman ahayn, oo taasna aan sooba aragno dee ahluxadiis qowlkoodii ay uga badnaayeen. Qowl afraad baa jira oo isagu Arrintiisu ay tahay waxa weeyaan hadduu ruuxu qunuudkii laba yimaadana dee wax fiican ayuunbuu laba yimi, hadduu ka tegeyna waa kaga tegey, oo sunadee daa'imo oo la yidhaaho ama sujuud sahwiya waxyaalahaasa ka yimaadeenna maba aha. Wax dee bidco lagu tiriyo oo ficilkiisii bidco uu noqonayo ma aha. Ee ruuxii haddii de waa shay uu mukhayar, waana ducadaas oo maxa ducana weeye maxalkani, hadduu la yimaadana way fiicantahay, hadduu kaba tagana way fiicantahay. Qowlkaasna waa Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnu Xazm iyo Ibnu Qayimna kolley waxaad moodaa walow kalaamkiisa meelo qaarkood aanu caddayn, haddana kalaamkiisa markan uu kaba hadlaya ahlxadiis inay dhexdhexaysteen labada qolo ay dhexdhexaysteen, kalaamkiisu waa taa uu ahaayo uu kala qaadayay hadigii rasuulkuna waa shay, waxa jawaaskiisa iyo banaanidiisuna waa shay. Ruux hadduu qunuudsanayo inuu fiican dee wax fiican laba yimi, hadduu kaba tagana wax fiican laba yimi. Arrintuna ay tahay uun waxa weeye iyagoo hadigii rasuulku uu yahay cadam almudaawamati caleyh, haddana kii daa'imay inaan lagu canaananahayn ficilkiisina loo arkahayn bidco inuu yahay, kii isaga ka tegeyna aan lagu canaananahayn guud ahaanba ficilkiisa aan loo arkayn bidco inuu yahay oo kale. Bal markaa in qowlkaas in dee Thawrina, Sufyaan Thawrina sida Tirmidiya ay makale Ibn Abi Shaybiya ay kaba soo noqon markay Tirmidina uu kuba sugan yahay, isagoo xataa haba doortay inaan laba qunuutine, laakiin labada xaalaba inay fiicanto. Marka waa qowl afraad oo meesha jira. Kolle qowlka afraad bal tawjihiisi iyo wejkii axaadiista ay isugu wada geeyeen iyabaa tan inooguma sugan, waana tan Jamcu Ibni Jariir Atabari, imaamka shahirka macrufka Maxamed Ibnu Jariir Atabari tabcintiisii. Awrad alimaam Ibnu Jariir raximah llahu tacaala, imaamka Ibnu Jariir wuxuu soo arooriyey fi Tahdiib alaasaar, kitaabkiisa Tahdiib alaasaar. Waa kitaab kolley habkuu u alifay iyo uu markaa ugu talagalay hab aad iyo aad u heer sarreeye uu ahaa, dee hab aan sahlanayn inuu ruux dariiqadaas ilaaliyo, nin dee aqoontiisa aad iyo aada u sarreysay ee mawsuucada uu ahaaba aan lahayna ay ku adkaanayso. Aimadii ka dambeysay kitaabkii isagoo naaqilsoon dhamayn oo dhadhaweyn buu kaba dhintay, cidii iskumay dayin inay taam yeesho ay dariiqiisii marto oo kale. Waana kitaab ay aada iyo aada u ammaaneen aimadii kaba dambeysay ay uba ammaaneen. Dahabina wuxuu yidhi hadduu dhameeyo oo uu kitaab noqdo dariiqadu kuwa waday ilaa 100 mujalad waa gaari lahaa. Kollayna malaa inta khulafada waa dhameeye, lama wada hayana, iyo alubeytka iyo masaanidooda waa dhameeyey. Waxaana dariiqadiisu ay tahay xadiiskii buu soo dhiganaya, xadiiskan inuu agtiisa ku sugan yuu sheegaya, markaasuu dhiganaya, haddana waranaya waxaa dhici karta xadiiskani cind dee dadka kale agtooda inaanu saxiixba noqon, wixii ay ku cilayn lahaayeen buu sheegaya. Markuu taas dhameeyo umuuraha ayuu bilaabaya xadiiskan wixii uu kulansaday iyo ciddii kuba qawshay ee waxa weeyaan salafkaba ka mid ahayd aqwaashoodii oo uu tatabucayo, mid kastana xataa lefaba ha noqotay sanadkiisa sooba naqlinayo wixiiba, khaasatanna waana istinbaad oo dee waa fiqigii uu kulansaday. Markuu jawaanibtaa dhameeyo haddana wixii qariib ah ee luqa ah ee uu markaa kani kulansaday ayuu dhamaynaya. Xadiiskan qunuudka oo kale safxaad badanna kolley malaa laba markii hore laba mujalad bay gaar u soo saareen, haddana laba kaloo raqamkii un kow iyo laba jisa ayaaba jira oo laakiin ziyaadaad leh, adigu ma badna horta inta kitaabka malaa laga haya laga madbaceeye. Isagu de waxay jirta markuu safxaad ilaa marka asaarta iyo riwaayaadka uu soo arooriyo aqwaashii uu tatabucay ciddii tidhi guud ahaanba hala wada qunuuda xataa salaada oo dhan bacdigood uu soo naqliyey, kuwa subaxan kuba khaas yeelay, kuwa witri un mooye yaan la qunuudin, kuwa sababuna loo qunuudo, mid kastana waa magacaabayay riwaayadoodina sanad buu kuba soo naqlinaya 200 oo dee sanad wax ku dhow oo ama xadiis marfuuca ama mawquufba ama waxa weeyaan maqduucba ayuu kuba soo naqliyey oo aada u tatabucay. Bal adigu markuu isu wada geeyey ayaa bal ugu dambayn buu jamcin laba yimi, jamcintina waa tan arki doono. Marka wuxuu soo arooriyey fi Tahdiib alaahaar madaahib asalaf alqunuut, salafkii madaahibtoodii, waa dadkii salafka ahaa waxa weeyaan wixii dhaqankoodi iyo madaahibtooda ah xaggan qunuudka. Wama stadalla bihi kulu fariiqin, qolo kastaaba waxay daliishatay markuu dhigto ciddii dee saa ku qawshay ayaa waxay daliishadeenna waa dhigaye, fariiq kastaaba wuxuu xujaystuu daliishaduu soo naqliyey. Uma atbaca dalika, wuxuu markaa taa raaciyey markuu ilaa 190meeyo wax ku dhow oo markaa aahaartii iyo dee riwaayaadkii uu soo arooriyey ayaa wuxuu raaciyey bikalaamin kalaam nafiisin qiimalaho jamaca fiihi uu isugu geeyey bayna alaxaadiisi almutacaarida, axaadiistii iscaaridaysay fii qunuuti alfajr. Waliahamiyati, haba dheeraadee ahamiyada uu leeyahay anqulu u soo naqlinaya birumatihi dhammaanteed.
Qaala raximah llahu tacaala fi tahdiib. Waxaa dhici karta dabacaadka khaasatan markan dee qaybaha dambena ay madbuceeyeen raqamkan meel inuu isbedelo oo dee uu mujalad koobaad oo raqamkiisu yahayba taa uu noqdo, laakiin waa kuwii ugu horreeye laga madbuceeyey ama labadii mujalad, waa mujaladka labaad markaa bilowyadiisi. Laakiin way de markuu kalaamka qunuudku uu dheeraa safaxaad ka horeeyo o dhan buu qaatayba. Halkani waa kalaamkiisii ugu dambeeyey wixii uu markaa kagaba baxaye uu luqada unuu bilaabayay markaas inu oo alfaadii aan shalay soo aragnay naxfid iyo nasca iyo waxyaalahaas iyo ayuu ku wada fasiray, isagoo dee shawaahidii luqada carabeed ay kuwa lahaayeenna sheegaya. Wasawaabu min alqawli, waxa sawaabtee min alqowl fi dalika waa umuurahaas iyo riwaayaadka iyo aqwaalaha ka sawaabti waxa weeye cindana agtanaba waa sidan anigu qabo an yuqaala in la yidhaaho weeye. Kolleyna dee marka la eego casrigeena usulubkiisa iyo usulubkii waktigaas waxa la arka in dee farqi weyne uuba dhexeeyo laqbadii fudaydaynu baranay aanay noqono kolkol kalaamkiisii intuu mubtadi bilaabmo khabarka uu aada u dambeeyo oo kale oo kalaamkii aad moodo oo dee usulubkii waktigoodiia. Bal waan la yar soconaynaa un kolkol waa meel qaarkood sidaasaan cibaaradiisa ku arki doonaan. Waxa in la yidhaaha weeye saxa alkhabaru can rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, waxa sugnaaday oo khabarkii ama xadiiskii waa ka sugnaaday rasuulkii ilaahi sala allahu alayh wasalam annahu qanata inuu qunuuday yadcuu isagoo habaaraya cala aladiina kuwii qataluu dilay asxaabahu asxaabtiisa bibi'ri macuunata macuuna bi'ru macuuna kuba dilay dadkii quraada ahaa muddatan muddo ayuu kuwaas uu qunuuday isagoo habaari, ima shahran wa ima aksara min dalik, bil ama wax ka badan, fii kulli salaatin maktuuba, salaad kastoo faradana qunuudkaas waa qunuudaye. Taas waa mid. Uma taraka uu ka tegay ficla dalika, waa dacwo habaarkaa uu qoomkaa habaarayay iyo samayntii uu qunuudka noocaasa waa qunuudkaa laba imanayey fii kulli salaatin, salaad kastaba waa iska daayay. Markii hore salaad kastuu qunuudaya. Wa sabata qunuutuhu waxaana sugnaaday oo iska daa'imay qunuudkiisii fii salaati subxi. Taasi waa mid buuri oo halkan intii kale waa ka tegay. Dee haddii qor riwaayaadka intooda badanna macaa taas xaajada waxaaba dee la soo naqliyey ama inoo soo gaadhay inay subaxa ahayd oo waa si u badnayd oo markaa kaas baa sugnaaday buuri. Wasaxa waxaana sugan oo rasuulka ilaahay alkhabaru canhu waa khabar iyo xadiis waa ka sugan yahay calayhi salaam annahu lam yazal inaanu ka suulin. Waa xadiiskii shalayto isaga waa tasxiixinayaana oo dee culimadii tasxiixisay kaba mid yahay saan shalayba soo naqlinay. Lam yazal yaqnutu inuu qunuudo fii salaati subxi xataa faaraqa addunya ilaa uu kaba tegay. Taasna wey. Warawaa Abu Malikin, Abu Malikna waa wariyaala Shaciyu can abihi anahu qaala maa ra'aytu maan arag rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaqnutu qunuudi. Wa kulu dalika min ariwaayaati kaa dhammaantii oo riwaayaadkii walakhbaari akhbaartii cindana saxiix. Kan iyada Abi Malik Alashacina waa xadiisa saxiixuu leeyahay ee ah inaanu arag rasuulka ilaah qunuudaya, laakiin isagaa dib uga wada hadlaya jamcinayana wuxuu ihi falqunuutu qunuudka idaa naabat hadday asiibto almuslimiina muslimiinta naa'ibatu naa'iba ay asiibto aw nazalat bihim ay ku degto oo naazilatun wax dee xaadisa ama naazilo dee dhibdii ay ku timaado, taasoo nadiiratu naa'ibati aw naazilati, naa'ibadii waa wixii dee kuba yimi ee asiibay ee naaziladii u dhiganta ama lamida alatii taasoo naabat asiibtay wanazalat bilmuslimiina muslimiintii ku degtay ee ku dhacday bimusaabihim calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, waa wixii dee iyaga lagu asiibay ahaa waqtigii rasuulka oo biman qutila minhum dadkii laga laayey ee iyaga lagaba laayay bibi'ri macuunta lagaba laayey, taas musiibadii musaabkoodii xagga waa musiibadii xaggaas kaba timi. Haddaba mid u nadiiro u dhiganto adigu yaani dee tii nooceedii ahaanya laakiin dhibaato iyo naa'ibo iyo naazilo muslimiintii kuba timi ah bibi'ri macuunata calaa man qatalahum dadkii dee iyagu laayeyna uu u qunuudaya rasuulkii uu habaarayay aw acaana qaatilihim ama u kaalmeeyey kuwii qaatiliintoodaas ee qabaaishii reer Sulaym oo kale min almushrikiina fii kulli salaatin maktuuba, salaad kasta oo maktuuba qunuudka macnaa la qunuudo ayuu leeyahay. Haddii muslimiinta waxyaalahaasi ku yimaadaan ay lana mid tahay un dee tii waktigii rasuulka dhacday, macnaa waa qunuudkii sababta lahaa buu sheegaya. Calaa maa ruwiya can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waa iyadoo dee lagu camal falayo la raacayo wixii rasuulkii ilaahay laga wariyey min ficli fii dalika ficilkiisii kaa ahaa waa qunuudkii ahaa ilaa an yakshifa allahu canhum naazilata welina imi falqunuutu dee khabarkeedii waa inoo dambeeya ilaa an yakshifa allahu ilaa ilaahay ka faydiyo canhum xaggooda annaazilata alatii nazalat naaziladan kuma degtay.
Ima bidafari bicaduwihim, inay iyagu qalabo ka helaan oo dee ku guula kaga guulaystaan cadowgoodii, waa aladi kaana min qibalihim naazila, cadowgii xaggiisa, min qibalihim waa jihadooda, annaazilatu naaziladan ee muslimiinta ugaba timi. Wa ima bidukuulihim, amase dee fayditaanku uu noqdo gelid ay galeenba cadowgaasi fil islaami islaamnimo, aw biislaamihim, ama isku dhiibkooda lilmuslimiina, muslimiinta ay isku dhiibaan oo dee dhibaatadii xaggooda kaga imanaysay ay taas umuuraha mid kamida ay kaba faydataa, bigayri dalika min alumuur, ama taa kayrkii oo min alumuuri umuurtii alatii umuurtaasoo yakunu biha alfaraju, faraj ugu sugnaanayo lilmuslimiina min makruhi maa nazala bihim, waxan iyaga ku soo degay dhibkiisa faraj ugaba sugnaanaya. Haddaba qunuud noocaasi halkan khabarkii mido sunnatun xasana, taasi waa sunna xasana. Ujeedada waa qunuudkii sababta lahaa ee markay muslimiinta dhibi ku timaado, si dee dhibkii muslimiinta kuba timi waqtigii rasuulka maanta Bi'ru Macuuno dadkii quraada lagu laayay ee rasuulkuna bisha uu qunuudayo qoomkaasna habaarayay. Haddaba naazilo saas hadday kuba timaado, haddii la qunuudo salaadaha o dhan buu leeyahay, nimaha soo waxee salaadihii oo dhan iyada ilaa inta dee bal dhibkaasi ay faydmayso oo dee umuurahan uu tiriye adigu ay kuba faydmayso mushkila muslimiinta musiibadii ay kaba faydmayso, kaasi waa sunno xasana, waa mid. Wain kaanat naaibatu, naa'ibadan iyo naazila waa isla miduna, waa waxaan dee muslimiinta naa'iba waa xaadisadan iyo dhacdadan muslimiintii kuba timi ee ku soo degtay sababan sabab hadday tahay kayra dalika kaa kayrkii ah oonay ahaynba dee makruuha ku yimi, so dee dad mustadcafiin oo loo ducaynayo oo kale ama dadka iyaduna fa ilaa an yazuula dalika canhum, ilaa uu kaba suurayo oo arrinkaasi ay meesha kaba baxayso qunuudka la qunuudaa dee waa sunnaha xasanada awey. Wadalika haddaba taasna waxa weeyaan oo dee ay taas daliilkeeda uu yahay ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra rawaa waa wariyey can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam maca ibni Cabaasin, Ibni Cabaas maci labadaba way wariyeen, ana qunuutahu rasuulka qunuudkiisii calaa kufaari Mudara, reer Mudar kufaartooda uu habaarayay. Qunuudkaasuna uu soo naqliyo adducaau bikhayrin iyo adducaau bishari, laftiga qunuud markuu bimacna ducaye waa yimaadaa. Axaadiistana dee waa kaasoo rasuulku cid uu ducaynayo qunuud ugu ducaynayna way jirtaa, kuwa uu ku habaarayana way jirtaa, oo qanata caleyhi iyo qanata lahu, qanata lahuna waa u duceeyey bay noqon, qanata caleyhina uu habaaray bay noqon. Waayo waana macaanida laftiga dee qunuud ugu yimaado bimacna ducaa. Haddaba rasuulka Ilaahay habaarkiisi uu kufaari Mudar habaarayay inuu shahr bil inuu ahaa ayay dee qolooyinkani wariyeen. Wadakara Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu taraka bacda dalika muddo waqtigaa dabadii inuu ka daayay uu ducadii iskaba daayay ama habaarkii. Qaala Abi Hurayra wuxu uhi faqultu waxaan idhi maa baalu nabiyi sala allahu alayh wasalam taraka ducaa, rasuulku talow dee maalin uu qunuudkii uu sugayay ducadii uu iskaba daayey maxaa da dhacay ee rasuulka Ilaahay ducadii ugaba tegey ayaan idhi buui o faqiila lii waxa laygu yidhi awamaa taraahum qad jaa-u, miyaanad arkahayn oonad ka warqabin qoomkii la habaarayayba inay yimaadeen. Isagu muxuu ku fasiray yacni ana aladiina kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam rasuulka yadcuu calayhim ku habaara qad jaa muslimiin, way islaameenba iyagoo muslimiina yimaadeen. Markaa dee arrinta way kaba baxday. Kolleyna xadiiska sidaa kuba sugnaa rasuulku qoom buu u ducaynaya, kuwa uu habaarayaba may ahayn oo waa Waliid ibnu Waliid iyo Salamatu bnu Hishaam iyo dad muslimiinta ka mid oo xidhxidhnaay oo mustadcafiin ah oo reer Makaa. Weliba saddex nin uu magacaabayey dee mustadcafiinta kale ha markaa ha ijmaaliyo ama haba duuduube, saddex nin oo reer Bani Maksuumay ahaayeen ayaa Ilaah uu u ducaynayay. De waxaana la socotay xadiidka naftiisa inuu qoladan reer Mudar kufaartoodana habaaraya way la socotay. Markii dambe uu arkay Abi Hurayra inuu rasuulku daayey ayaa lagu yihi miyaad ogeyn qoladiiba inay timo Ilaahay soo badbaadiyey nabad ay nabad yimaadeen. Walow xadiidka dee habaarka iyo ducadana ay la wada socotay. Balkaasi oo ujeedadakaasi maxay tilmaamaysaa buu leeyahay, iyadoo qunuudkii sabab loola yimaado marka loo baahdo, marka aan arrintii jirinna laiska daayo. Falqunuutu markaa qunuud fii kulli salaatin, salaad kastaba la qunuudo, idaa nazalat bilmuslimiina, muslimiinta markay ku timaadeen naa'ibatun ay ku degta naa'ibatu naa'ibo, waa xaadiso ama naa'ibo iyo wax kuba yimi oo asiibay oo caamatu guud oo muslimiintii wada asiibtay, aw khaasatun ama gaaro dee dadna xataa mandiqadeed asiibtay. Qunuud wadalika qunuudkaasna adducaau duca weeye fii aakhiri ragcatin, ragcadka ugu dambayso, min kulli salaatin maktuuba, salaad kastoo maktuuba la duceeyo oo dee Ilaah la weydiisto dhibkan muslimiinta inuu kaba kor yeelo. Ducada qunuudka caynkaasi xasanun jamiilun, waa fiican yahay, waa mid waa kii sababta dee markay arrintu meesha kaba baxdina waa la iska daynaya. Kama rawaynaa can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, si aanu u warinay oo rasuulka Ilaahay min qunuuti, weliba isago riwaayaadka u wada horreysay oo ta aan leenahay 190.
Dee riwaayo isugu jira marfuuc iyo mawquuf iyo taasba iyo bal kuwa iyaguna taabiciintii dee afcaashoodii iyo aqwaashoodii ah ayuu marka hore soo horreysiiyey oo guud ahaanba riwaayaadkan uu soo dhameeyey. Haddaba si aan rasuulka ilaahay ugaba warinay min qunuutihi kadalika fi kuli salaatin, salaad kastaba rasuulku inuu qunuudayey, lisababi aladii dakarnaa qunuuta lahu, sababta aan sheegnay inuu u qunuudayana uu qunuudayey wey. Walasna mana nihin buu leeyahay, waana ra'aynaa aan aragnaba daalika kaasi xasanan jamiilan, wax fiican inuu yahay oo ujeedadu in la qunuudo markay muslimiinta naa'iba ku timaado ama caama ha noqoto ama khaase, in la qunuudo aan taas aan nidhaahno waa sunnabe, laakiin hadda oon u aragna inuu wax fiican yahay, haddana ma nihin bimuujibiina kuwa ku waajibinaya calaa man tarakahu ruuxa qunuudkaa ciddii ka tagtay icaadata salaati salaadiisa inuu soo celiyo, macnaa waajib kama dhigayno. Oo dee rasuulka ilaahayba waa kaasoo bicu macuuna waa u qunuuday markii quraada lagu laayay. Waxaana Uxud dabadiina dee laysa laka min alamri shayun walo dee malaa la arko way isku dhadhawaayeen oo labadii sababahii lasoo naqliya mid kamida waxa ahaa qoom nimankii markaa qaadadii Qureysheed ee iyagu meesha dagaalkan hogaaminayeen oo rasuulku salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyaga kuba lacnadaya qunuudkiisii, oo dee aayaddu markay soo degtayna uu ka joogsaday, weliba raggaa uu magacaabay intoodii badnayd ama dee magakaasi waabay soo islaameen markii dambe oo waabatan dee Ilaahay subxaana watacaala uu u diiday. Markii dadka mustadcafiinta ee Maka ku xidhxidhnaa uu ducaynayey nimankan reer Mudare dee iyaga cadaawadoodii iyo sadiga ay dadka ka hor joogsan yihiin diintuna ay carabtii kale kaba badnayd oo habaarayana way jirtay oo kale, laakiin dee dhacdooyin baa jiray rasuulka Ilaahay kuba yimi oo waaweynaayo oonu qunuudin, oo khandaqii markii muslimiinta dee dhibaatadaa weyn ay kuba timi ay noqotay Madiina in lagu xisaariyo muddo dhan ee rafaadka uu batay, rasuulku dee laynooma soo naqlin qunuudku qunuuday oo kale oo arrintu dee laazim ah. Bal saxaabadii rasuulku, bal markaynu eegno daacuunkii Camawaas oo kale oo dad aad iyo aad u badan oo xataa akaabirtii saxaabadii ay kuba dhinteen oo dad kumayaale ay kuba dhinteen, khilaafadii Cumar oo kale ma hayno naqli sidaas oo daacuunkaa koryeelkiisa iyo waxyaalo sidaas ay u qunuudayeen oo kale, oo maaha arrintu dee wax laazima tana laazim ma aha oo iyada taa nafteeda ma hayno. Bal marka waxa weeye wuxuu leeyahay ma nihin kuwa ku waajibinaya calaa man taraka ruuxi iyadoo naaibadu jirta haddana qunuudkaa iska daayey icaadata salaati salaadiisii inuu soo celiyo alatii taraka dalika fiiha, taraka uu ka tegay dalika waa qunuudkaa fiiha salaada dhexdeed. Walaa sujuuda sahwin kuwa laaziminayana ama ku waajibinayana manihin faraya inuu sujuud sahwi la yimaado, caamidan kaana tarkuhu dalika, ha ahaado dee badheed haba ahaado camdi ahaan hawgaba ka tegitaankiisaas, aw sahyan ama ku isagu ilowsano ilo hawgaba tageen. Wadalika kaasna waxa weeye sababta aananta u farahay naguna adkaynahay ana aljamiica dhammaanba oo min salafi culamaai lummati wa khalafihim, culamadii ummadda kuwoodii hore iyo kuwoodii dee kaba dambeeyeba, isagu walow dee salafkiibuu kaba mid yahay, laakiin waa dee kuwoodii hore soo saxaabadii intii kuba dhaweyd iyo kuwii dee kaba dambeeyey salafkan iyo khalafkan kaba dhigi, laa khilaafa baynahum, khilaaf dhexdooda kuma sugna ana tarka dalika ka taga laga tago qunuudku gayru mufsidin mid fasahaadinaya inaanu ahayn salaata musallin ku tukaday salaadii. Wa ana sujuud sahwi iyagana khilaaf dhexdooda kuma sugan, sujuud sahwigu inamaa yajibu wuxuu waajibaya, bal haddii la yidhaha waa waajib dee cala lmusalli ruuxii tukanayay wuxuu kuba waajibayaa cinda man yujibu ciddii waajibaysa waajib kaba dhigaysay, bedelan isagoo bedel ka ah min naqsi nuqsaan salaadii ku timin salaada wax ka mid ahaa oo la nuqsaamiyey, aw ziyaadatin ama ziyaado isagoo bedel ka ah lam yakun lahu oo ziyaado salaadii aan ka mid ahayn oo ruuxi uu kordhiyeyba sahwi ahaanba, oo lam yakun lahu aanu u sugnayn camaluhaa inuu sameeyo ziyaadadaa fii salaati salaadiisa oo facamilaha uu sameeyey, oo ama naqsi salaadii ka mid wax ka mid ah uu kaba nuqsaamiyu kaba tegay baa sujuud sahwiga keenta, ama ziyaado ruuxa aanu lahayn inuu la yimaado salaada dhexdeeda oo uu sahwi ahaanba u kordhiyey u siyaadiyey oo markaa taas baa keenta. Oo markaa fatarku qunuud, qunuudka markaa meesha laga tagaa fiiha waa salaada dhexdeedii haddii qunuudkii layska daayo khaariju min kila haadayn almacnayeyn, labada macno waa ka baxsanyo, wax salaadii ka mid ahay oo la nuqsaamiyeyna maaha, ziyaado aanu ruuxu lahayn inuu sameeyo uu sameeyeyna maaha. Markaa falaa waja ma jiro wej liijaabilbadeli minhu in loo waajibiyo In meesha bedel yimaado oo la yidhaha sujuudu sahwi baa ka imanaysa, bal dee ciddii wujuub ka dhigaysa maya, xataa in la suneeyo oo la yidhaha ruuxii dee madhabta ay tahayba in ruuxu hadduu sujuud sahwigan ka tago waa dee inuu sujuudo ayaa meesha imanayso, salaadii markaa sujuudda kuba qabo sunno adag buu kaba tegay in la yidhaaho, dee taa wasuguma sugnaa, walow dee aanay arrintu wax madhabta shaaficiya un ahayn saan sooba naqlinay taabicin iyo rag taabiciintii kaba mid ah aimadoodii inay iyaga qowlkan qabeen ay laba iman jireen dee sujuud sahwi inuu kaba imanayo. Wama taasi iyadu waa mid oo waa qaybta hore sababtii. Wa ama idaa lam yakun haddaanu meesha ahayn sababun sabab yadcu lmuslimiina muslimiinta ugu yeedhayo ila lqunuuti qunuud ay qunuudaan fi kuli salaatin salaad kastaba, ima linaa'ibatin wanaazilatin bihim caama aw khaasa, oo macnaa de waxa weeya naa'ibo daraadeed oo iyaga kuba soo degtay ama caam haba noqoto ama khaase, taas iyadoon jirin. Marka ujeedadu wuxuu leeyahy wax naa'iba wax dee muslimiintii kuba yimi oo dhiboo haysato, walow maanta muslimiinta waqti kastaba dhibta ay joogtaba noqotay, bal markaa dhibaato muslimiinta haysato oo markaa keenaysa ama ku timi oo ama caam ha noqoto ama khaase qunuud keenaysa markaanay jirin, fatarku lqunuut markaas qunuudka ka tegiisii fi kuli salawaati almaktuubaati salaadaha faradkaa dhammaantood laga wada tago, khala salaati subxi salaada subax wixii aan ahayn bal layskaba daayo, huwa alxaqo. Waayo dee kuwa kale imaka kalam kama taagno, sabab la-aan baa kuwa kale loo qunuudaya meeshii ma jirto, waa subaxantii markan dambe khilaafkooda u yahay. Haddaba waxaan salaada subaxayn salaadihii kale ahaa in kale haddaanay naa'iba jirin aan la qunuudin waa ka xaqaa buu leeyahay kaasna. Wadalika waxa weeye kaasna oo dee daliilkiisu noqon waa lisixati alkhabari, khabarka ama xadiidka sixadiisa uu sugnaaday can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam annahu isagu taraka inuu ka tegay alqunuuta qunuudkii alladii qunuudkaasoo kaana yaqnutu uu qunuudi jiray fii kuli salaatin maktuuba, salaad kastoo fara qunuudkii uu qunuud jiray inuu iska daayey bacda dukuuli lqowmi, qowmku intay soo galeen dabadeed, alladii qowmkaasoo kaana yaqnutu calayhim uu iyaga habaari jiray, qunuudkiisa ku habaari jiray filislaami islaamnimo, ujeedada dararkoodi iyo dhibkoodii uu faydmay, ilaa fii salaati subx salaada subaxun mooye. Fainahu rasuulku fiima dakara Anas bnu Malikin siduu sheegay, waa xadiiskii shalata aan soo aragnay, lam yazal kama suulin yaqnutu inuu qunuudayo fiiha subaxa xataa faaraqa dunya ilaa addunyadii uu ka tegey. Walaa shaka shakina kuma jira buu leeyahay ana ducaahu fi dalika, bal markan dambe dee qunuudkan uu qunuuday ee aanu soo naqlinayo inuu daa'imay ducadiisa halkani kaana inuu ahaa calaa gayri aladiina dakaluu fi islam, dee kuwii islaamka soo galay arrinkoodii waa haray, waa mushkiladoodina way faydatay. Markaa ducada waktigan la imanaya duco kale hayd buu leeya oon ahayn dee taa uu markii hore eena qoomkaasi islaamka soo gelin ee iyagu kuba habaarayay ama dad uu samcafiina ugu ducaynaya taa mid aan ahayn weye inay tahay dee taa shaki kuma jiro. Marka oo fataraka alqunuuta waducaa caleyh fi kuli salaatin, intay dee islaamkii soo galeen uu kaba tegey qunuudkii iyo ducadii uu iyaga habaarayay salaad kastaba. Bal markaa iminku doonaya inuu saxiix xadiiska Abi Malik basan jiro dee rasuulku ma qunuudin ama muu arag inuu qunuudayo ama muxdas ba uu kaba cabiray. Marka wuxu ui fain qaala hadduu idhaha qaa'ilun ruuxa qaa'ile, fa inaka adigu qad saxaxta waxaad saxiix ka dhigtay xadiisa Anas ibni Malikin, xadiiskan Anas ibni Malik ee rasuulku inuu qunuudi jiray si daa'ima saxiix baad tidhi, wa qulta bihi waanad kuba qawshay oo fii jawaazi lqunuuti fi salaati subxi fi kuli xaal inay bannaan tahay in la qunuudo salaada subax si kastaba ama saxiixa karta ama yaanay jirin be, taas baad ku tagtay oo inay dee bannaan tahay baad xadiiskan kaba qaatood kuba qawshay. Wa tarakta waxaanad ka tagtay markaa alqawla qowl aad ku qawsho bikhabari Taariq bni Ashyam, saxaabiga Taariq bni Ashyam waa inankiisa Abi Malik baa kaba warinayay xadiiskiisii Alashjaciy maca qawlika bitasxiix, adoo isagii kale haddana waa saxiix, dee wuxuu keenaya waad kaba tagtay. Wa khilaafu khabari khabaru Anasin, xadiiskiisa suu keenayaana Anas xadiiskiisa suu keenaya waa ka duwan yahayo, isagii wuxuu leeyahay maan arag rasuulka ilaah iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali oo qunuutay maan arag buu leeyahay. Anasna xadiiskiisana waa daa'imay buu leeyahay, labadiiba waa saxiix baa tidhi. Markaad leedahay subaxii in la qunuudaa way bannaan tahay, salaada kale un baa la daynaya haddii aanay naazila jirin, dee xadiiskan kalaad kaba tegaysa. Taas haddii la uu qaa'il yidhaaho, qiila lahu waxa lagu odhan laysa amru arrinku ma aha fii dalika kaafigiisa kaladii daanta si aad mooday, bal naxnu anagu qaa'iluuna waxaanu ku qowlaynaa bitasxiixina labada xadiisba tasxiixooda inay saxiix yihiin, wa tasxiix alcamali bihima labadaba in lagu camal falaa inay tasxiix tahayna waan kuba qowlaynaa. Fain qaala hadduu idhaha qaa'ilkaasi wa kayfa takunu seebaad u noqonaysaa musaxixa lahuma labadii xadiis waa mid saxiix yeelaya, walcamala bihima wa musaxixan alcamala bihima mid saxiix yeelaya camalfal lagu camal falo labadoodiiba, wa axaduhumaa midkood Yukhbiru uu waramayo, walxaal axaduhumaa yukhbiru can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu lam yazal yaqnutu, inaanu ka suulin inuu qunuudayo, xataa faaraqa dunya, ilaa addunyadii kaba tegey. Walaakharu minhumaa ka kalena yukhbiru wuxuu waramaya canhu, rasuulka uu kaba waramaya, annahu waa saxaabigan lam yarahu, lam yara rasuula, inaanu arag qanata isagoo qunuuday. Wakilaahumaa qad sallaa maca, labadoodiiba way laba tukadeen. Seebaa markaa ku dhexaysaa labadoodii tira waa lagu camal fali karaa. Odhaba qiila, waxaa ninkaa loogu jawaabi: ina anagu lam naqul, maanaan odhan, inahu laa budda, waxa mahuraan ah oo laga maarmaana, min alqunuuti, qunuud la qunuudo, fi salaati subxi, salaada subax joogto in loo qunuudo ayaa dee waxaa laga maarmayno, had iyo goor waa sunno raatibo lagama tegahayn, taas maanaan odhan. Wainamaa qulnaa, waxaan nidhi: alqunuutu fiiha xasanun, qunuudka la qunuuda waa dee kalamkii Sawri oo kale, qunuudku waa fiican yahay. Oo macnaa dee fain qanata fiiha, hadduu qunuudo, fi subxi qaanitun ku qunuudaya, fabificli rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam canhu, rasuulka ilahi ficilkiisii buu ku camal falay. Wain taraka dalika, hadduu kaba tago, ay dalika waa qunuudkii, taarikun ku ka tegeyna, fabiruksati rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam akhada ruksada. Halka wuxuu wadaa katagii rasuulkuba uu isaguba ka tegay aw qaado ayuu isaguna qaato kuba camal falay. Wadalika kaasna waxa weeye si uu sii cadayna ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yaqnutu fiiha axyaanan, waa qunuudi jiray subaxa awqaada qaarkeed, wayatruku alqunuuta fiiha axyaanan, qunuudkana waa ka tegi jiray awqaada qaarkeed. Faakbara Anasun, Anas wuxuu waramay, canhu, rasuulka uu kaba waramay, annahu lam yazal, inaanu ka suulin, yaqnutu mid qunuud, rasuulku yaqnutu mid qunuudaya, fiiha salaada subax. De laakiin muxuu leeyahay bal ku fasiraya calaa maa lam yazal, waa wixii aanu kaba suulin, yaxadhu inuu rasuulku yaxadu ogyo min ficlihi, rasuulka Ilaahay ficilkii ahaa, fi dalika, waa dee arrinkan imika uu soo noqonayo, maxay ah? Bilqunuuti fiiha maratan, inuu mar qunuudo, wa tarki lqunuuti fiiha ukhra, mar kalena uu ka tago qunuudkii, mucalliman isagoo barayo, bidalika taa waa ficilkan kolna uu la imanayo kolna uu ka tegayo, kuba barayo ummata, ummadiisa, anahum mukhayaruuna, inay yihiin kuwa la dooransiinayo, fi lcamali, camal fal, calaa dalika. Kolay barkood kalamkiisan soo naqliyana halkan waxaa ku sugnay sida kitaabka calaa dalika ku sugnaayo nusqan hayse biayi dalika, waana cibaaro markaa waadixo laqbadeedu ay fiican tahay. Biayi dalika haddii la yidhaha, mukhayaruuna fi lcamali biayi dalika, ka kii kamidee shaawo ay doonaan, camiluu bihi, ina ku camal falayaan. Oo ujeedadiis waxa weeyaan xadiidkan ah rasuulku kama tegin qunuudkii ilaa uu kaba dhimanayay, macnuu maaha maalin kastuu qunuudayay. Anas markan uu kaba waramayo ee Anas markan uu leeyahay waa daa'imay si uu ka ogaa rasuulkii Ilaahay xaalkiisa, oo kol uu qunuudiyo kol uu kaba tagaba ayay istimraariyadu soo ujeedadu katag uu ka tegay oo uu faraa guud ahaan ka qaado onu dib ugu noqon un baan jirin. Macnuu waxa weeyaan un dee waa si uu guud ahaan kuwa ogaa xaalkiisu ah inuu kolna qunuudo kolna uu kaba tago. Tiibaa dee kol haddii uu kolna la imanayo kolna kaba tegayo, xataa waqtiyada qaarkood ha kala badnaadeen, aad ha u kala badnaadeene, inaanu arrintii dee aanay joogsan oonay bedelmine si ilaa uu ka wafaadayay arrintii ay jirtay ayuubu kaba warramay. Maaha subax kastuu qunuudayay cibaarada nimaha ayuu leeyahay. Marka rasuulku markan uu la imanayo kol kolna kaba tegayana, waxa weeya waa isagoo tacliiman liummati in arrintu wax waasica tahay oo de haddii lala yimaadana ay fiican tahay, haddii laga tagana ay fiicanta, oo dadkuna ay mukhayariin ku yihiin camalfalka ay kuwa camal falaan. Balkaasi marka waa ka Anas buuri. Si kalena waa kan wa akhbara Daariq ibnu Ashem, wuxuu ku warramay annahu sallaa macahu, rasuulka inuu laba tukaday oo falam yarahu qanata, aanu arag isagoo qunuuday. Waa hayru munkarin, wax la qoonsanayana ma wax la fogeysta maha buu leeyahay, an yakuuna inuu noqdo Daariq, isagoo dee la ogyahay inuu muqil xagga axaadiista kuba yahay, sallaa khalfahu, rasuulka gadaashii inuu kuba tukaday, fii bacdi alaxwaali, axwaasha barhkood, alatii axwaashaa fiiha awqaada barhkood, alatii awqaadaasoo lam yaqnut fiiha fi salaati, aanu ku qunuudin. Oo kole dee uu leeyahay rasuulkii marna waa ka tegi jiray, marna waa laba iman jiray. Awqaadihii aanu laba iman jirin isagoon dee waxa weeyaan dadkii mulaasamada badnaa ama axaadiistoodu ay badnaydna aanay ahayn, awqaadihii aanu laba iman jirin inuu la tukaday oo uu markaa waktigaa dee wixii ka arkay inuu kaba warramay, aynay dee taas arrinba ay tahay wax la fogeysta maha ama la inkira maha buulo. Fa akhbara, wuxuu ku warramay, bima ra'aa, wixii uu arkay, washaahada, wuxuu arkay unbuu sheegay, dee waana wakti aanu qunuudayn buu rasuulku arkay, taasna ayuu leeyahy. Walaysa ma ahaanin qawlu man qaala, ninkii yidhi qowlkii, lam ara nabiya sala allahu alayh wasalam qanata, maan arag rasuulka Ilaah qunuuday, bixujatin, xujo maaha, yudfacu biha, lagu daafaco, lagu hor joogsado, Qawlu man qaala, ciddii tiri qowlkooda, ra'aytuhu qanata, anigu waan arkay isagoo qunuuday, walaa siyama weliba khaas ahaan walqunuutu, qunuudku amrun arrin yahay mukhayarun la dooransiinayo almusalli fiihi ay fi lqunuut, ruuxu tukanayay la imaatin iyo katagalaan la dooransiinayo. Markaa fiihi ay fi lqunuuti wa fii tarkihi, kaladii dakarnaa ka aan soo sheegnay can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam oo min camalihi bihi axyaanan, camalfalkii uu rasuulka awqaada qaarkeed ku camalfalayuu qunuudaye, wa tarki iyahu axyaanan, awqaada qaarkeedna uu kaba tegayey, tacliiman ummatahu sala allahu alayh wasalam, isagoo ummadiisa baraya sabiila sawaabi fi sida sawaabku uu yahay arrinkan dariiqiisa baraya. Marka wuxuu leeyahay laakiin kan lemaan arag dee arrintaasaa jirto oo maaha qowlkiisu xujo wuxuu ku noqonayo kiidi waan arkay. Walaw kaana hadduu yahay buu le qowlu man qaala, ciddii tidhi qowlkeeda min asxaabi asxaabtiisa ka mid ah, lam ara maan arag rasuul llahi sala allahu alay wasalam qunuuta, rasuulka ilaah qunuuday, daafica mid meesha ka saaraya oo daafacaya qowla man qaala, ciddii tidhi qowlkooda ra'aytu yaqnutu hadduu yahay, wajaba waxaa waajib noqon lahaa an yakuuna inuu noqdo qowlu man qaala, ciddii tidhi qowlkood, lam arahu maan arag rasuulkii ilaahay yarfacu yadahu cinda rukuuci, isagoo marka uu rasuulku rukuucayo gacantiisa sare u qaadaya, wa cinda rafci ra'sihi min arukuuc, markuu madaxiisa sare uga qaadayo ictidaalkii uu ka soo toosay rukuucda isagoo gacmaha sare u qaadaya maan arag. Qolooyinkii riwaayadooda ay ka ahayd ayaa waxay noqon lay daafica mid daafacaya oo meesha ka saaraya oo laga dhigayo xujo iyo wax caarido markaa isagii aan loo qaadan qowla man qaala, ciddii tidhi qowlkood ra'aytuhu yarfacu yadayhi cindahuma, isagoo cinda rukuuc iyo cinda rafci sare u qaadayo. Ujeedadiis waxa weeye waxaa kaloo sooba arooray buu leeyahay oo dee xadiiska ama kuba yimi iyadoo dee ay tahay un waxa maan arag rasuulka ilaahay oo dee gacmihiisa sare adigu markaa uu takbiirta ixraamka sare u qaadi jiray, laakiin isagoo ku noqonaya maan arag. Dee waa tan riwaayaadka tawaaturkayna ay kuba yimaadeen rasuulku cinda rafci iyo cinda markaa rukuucda uu sare u qaadi jiray. Haddaba haddii ay tahay dee riwaayadana anigu maan arag isagoo taa laba yimi sida tan qunuudka oo kale mid meesha ka saaraysa xujadii labaad kaba saaraysa, waxay noqon lahayd ciddan de ama riwaayadan kuba timi rasuulku ma gacmihiisa sare uma qaadin bacda takbiirati alixraam, bacda takbiirati alixraam sare uma qaadin, inay meesha ka saarto xujo lagaba dhigto lagu horjoogsado oo lagaga tago dee riwaayaadkan kale ah rasuulku inuu labadan waqtiba sare uqaadi jiray ay kuba timi weyn. Wakadalika saas oo kale ayaa kaana yajibu ay noqonay mid waajiba oo macnaa meesha ay iman layd an yakuuna inuu noqdo kulu maa xukiya canhu, wax alla wixii isaga layskaba laga soo naqliya rasuulkii lagaba wariyey ee min ikhtilaafin iskhilaafa yakunu minhu isaga xaggiisa ka dhacayay fii salaatihi salaadiisa, oo ujeedo dee waktiyo kala duwan salaad keliya mayna, salaado badan buu tukanayo, salaada sida xajkii keliya ahay mid keliya xajay ee riwaayaadkii ku soo arooray tacaduda ee loo baahnaa in la jamciyo wid keliya laysu geeyo ama lakala raajax yeelo. Markaas arrintu maahae waa waqtiyo badan wuxuu laba yimi buu leeyahay. Haddaba wixii rasuulka lagaba soo naqliyay ikhtilaafe isaga kaba dhacayo salaadii, wa mima facalahu wixii uu falaya tacliiman barid minhu xaggiisa kaba ahaatay ummata ummadiisa uu barayo fi annahum iyagu mukhayaruuna bayna alcamali bihi wa tarkih, camalfal lagu camalfalo waxan iyo ka tegiisa laga tagaba inay mukhayariin ku yihiin, waxay ahaan layd gayru jaa-izin ilcamali ila biixdaahum. Hadday arrintu ay tahay marka dee jaanib yimaado in jaanibka kale meesha lagaba saarayo, khaasatan umuurahan dadku ay mukhayarka kuba yihiin, salaadana dee amsilo tacaduday baa loo helaya waxyaalo dee rasuulku inuu laba yimi riwaayadka qaarkoodna aanay kuba sugnayn sida jalsadii istiraaxada iyo umuuro kale oo kale. Haddaba haddii arrintu ay tahay marka uu ikhtilaaf meeshii yimaado, ikhtilaafkina kan mukhayarkaa yahay ee arrintu ay tahay dee waxa matalan iska waasica, haddii jaanib inta la qaatay jaanibkii kale meesha laga saarayo, waxay ahaan layd buu leeyahay umuuraha dee mid un mooye inaanta kale lagu camal falin oon lagu camal fali karo oon la qaadan bay ahaan layd. Wa fii ijmaaci lummati, marka ummadda ijmaaceeda ay ijmaaceen oo ay ku ijmaaceen cala ana dalika laysa kadalika, arrinku inaanu taa ahayn ee umuuraha mukhayarka ah ee uu rasuulka awtu kala duwan laba yimi lala imanayo uun oo dee mid kastaba ay wax waasica ay tahay, dee salaad keliya hadduu doono ruuxu kuma ma jamcin kale, laakiin shay waasica ay tahay oo uu ruuxu markaa mukhayar uu ku yahay camalfal uu kuba camalfalo kolba dee wej arrinku inaanu dee aanay meesha jirin in la yidhaaho mid mooye mid kale ma banaana, taas ummadda ijmaaceeda taasa. Wa ana rafca alyadayni gacmaha sare loo qaado fii xaali rukuuci, rukuucda xaaladeed markaa la rukuucayo, wa xaala rafci raasi minhu, marka madaxa sare looga qaadayo rukuucda, fi salaati salaada dhexdeedu gayru mufsidin salaata musali, salaati musallin ama salaata ruux tukanaya salaadiisii mid baabiinaya ama mid fasaadinaya aanu ahayn.
Walaa tarku kataga laga tagaana, oo hadduu ruuxu aanu gacmihiiba sare u qaadin katagaasna muujibin mid waajibinayo aanu ahayn caleyhi korkiisa qadaan qaday iyo walaa bedela minhu bedel kalu la yimaado, sida sujuud sahwi oo kaloo laguma kabo. Macnaa ijmaaca ummadii arrinkoodu kaa yahay. Sababtuna ayaa waxa weeye ama fi ijmac cala ana dalika laysa kadalika, oo macnaa ijmaaca ummaddu waxa weeye arrinku inaanu saa ahayn, oo ujeedadu qowlka horuu sheegayo ah in dee wejun lagu camalfalo mooye ka kale aanu banaaneyn. Ummadda ijmaaceedu waxa weeye inaan arrinku saa ahayne dee awjuhdii lagu camalfali karo, kola dee awjuhdu awjuh waasica ahayd, mukhayarna laba ahaa. Oo markaa waxaa dee kuba ijmaacii uu soo naqlinaya rafca alyadayn cinda arukuuc iyo cinda rafci raasi minhu. Horta salaadii waaba rasuulka ilaahay baa la yimi, waa sunihiisii, ina salaadii ma fasaadinayso. Qolooyinka yidhi takbiiratulixraam dabadeed dib looguma laamayo, salaadii baa fasaadinaysa may odhan. Waxa weeyaan katagiisa laga tagana qolooyinka iyagu le waa de ama de waa culimadu ay uga badan yihiin axaadiistii mutawaatirka ay ku timi in labada xaalaba sare loo qaadayo rafci, ama axaadiis badan yaan mutawaatirba kaba cabirin, axaadiis ay in sare loo qaadayo ay kuba timi. Kuwa iyagu qabataasi haddii laga tagana may odhan meeshii in la qadahiisa ayaa laazim noqonaya salaada oo salaadii bay fasaadinaysaa katagani, amase katagan laga tegay rafcigii ayaa wuxuu keenayaa sujuud sahwiba in bedel lama yimaado, iyaguna may odhanba. Waayo id kaana dalika wuxuu arrinkaasi yahay min alcamali, camalkii buu ka mid yahay, aladi camalkaasoo kaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yacmalu axyaanan, rasuulka awqaadaha qaarkood laba imanay fi salaati, wayatruku axyaanan, oo awqaada qaarkeedna uu kaba tegaya. De kolleyna in janaasadoo kale takbiiraadkeeda iyo rafcigan takbiirta iyo umuuro badan oo umuuraha kuba tacalluqsan oo riwaayaad labadii jaanib ba yimaadeen oo culimadu tay kuba xambaareen oo waxan inuu wax waasica yahay oo jaa-is yahay oo jaanib aanu mansuuq ahayn. Waxa weeye jaanibna aan dee keligii inta laguba dhago si kale aan lagaba tegayno shay waasica yahay, bal raajix iyo marjuux meesha haga soo galeen. Marka wuxuu leeyahay umuurahaasaa jira. Wakadalika saas oo kale dalika fi lqunuud, arrinku qunuudkuna waa saas oo kale o idkaan wuxuu ahaa min alamri, amarkii ayuu kaba mid ahaa, aladi amarkaasoo kaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yafcalu axyaanan, awqaada qaarkeed uu samayn jiray fi salaati subx, wayatruku axyaana, awqaada qaarkeedna uu kaba tegi jiray, mucliman bidalika, mucalliman bidalika, isagoo ku baraya ummata ummadiisa anahum mukhayaruuna fi lcamali bihi watarki, camalfal lagu camalfalayo kataga lagu tagaba inay waxa weeye ay ku yihiin dee wax la dooransiinayo. Bal adigu tii rasuulka taasu ku xambaaray. Labada xadiiska si isugu geeyeyna kan ale wuu daa'imay rasuulka ilaahayna macnuu maaha inuu joogto maalin kasta ula imanayay buu leeyahay, ee xaalkiisa ah wakti lala yimaadiyo wakti lagaba tago taasuu kaba warramay. Kan isagu le anigu maan aragna ee waxa weeyaan ciddii kale iyagu wakti aanu isagu laba tukan aragtay xujo kuma noqonayo, la daafici maayo. Waktiyada uu rasuulku kaba tegi jiray waas ayuun baabay ahayd dee salaadiisan uu laba tukanaya, khaasatan saxaabiga muqil ah axaadiista ama dee taas bay ahayd. Labadii xaalaba sidaasuu kuba jamcinaya, oo markaa labada qowlba waa wax lagu wada camal fali karo, xadiiskiina sidaasuu isugu geeyey. Marka tii saxaabaduna imaku ka hadlaya wuxu uhi wakadalika alqawlu cindana, qowlku saa weeye annaga agtayada fima ruwiya can asxaabi, asxaabtiisii waxaa laga wariyay fi dalika min alikhtilaaf. Dee Cumar oo kale waxaa la arkaa dee imaka cidii keliya waa la qunuudaya isagoo 50 riwaayo soo arooriyo markaa wax kuma dhaweyn oo Cumarna inta badan ay ahayd, ayaa waxaa jiray ciddee kuwa yidhi sheegay 2 sanood inay la tukanayeen uu qunuudayey, kuwa iyaguna muddo dheer laba sogoo sheegay inaanu qunuudin. Bal markaa waxa weeya riwaayaadkiina kolley waa wax soo wada arooray labadii jaanibba, iskhilaaf baa jira oo kale oo dee iyaga inay qunuudeen iyo inaanay qunuudeen. Haddaba iskhilaafka halkaa jiraana arrinku waa taasun buu leeyahay, tanuu laba mid yahay o fa ina sabiila alikhtilaafi canhu buri ikhtilaafkan xaggooda kaga yimid dariiqiisu sabiilu likhtilaafi can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waa ikhtilaafkii rasuulka ilahi xaggiisa kaba yimi xagga riwaayaadka dariiqi un. Wadalika waxa weeye kaasna anahum saxaabadu kaanuu yaqnutuuna axyaanan, saa Cumar in awqiyada qaarkood bay qunuudi jireen calaa maa ra'uu rasuul llahi sala allahu alay wasalam, say arkeen rasuulka ilaah oo yafcalu min dalika laa imanaya. Wa axyaanan awqaada qaarkeedna yatrukuuna way ka tegeen alqunuuta qunuudka calaa maa cahiduhu yatruku, si ay rasuulka ilaahay ku ogaayeen ee dee ay inuu kaba tagoba. Fayashhadu qunuuta, markaa maxaa dhacaysay? Fayashhadu waxaa xaadirayay qunuutahum qunuudkoodii fi lxaali alatii yaqnutuuna. Laftiga xaalna dee lafti ahaan waa kanoo lama socoto oo laakiin xagga macnaha ayuu mu'anas kaba yahay oo sanba allatiidan imaka sifadeeda ama nacsigeeda ay u dhacday oo lafti ahaan buu mu'anas u yahay. Saa daraadeed ismu ishaarihiisa iyo damiirka u laamayo san ismiga mawsuul iyo waa la taaniisiya, walow dee marka haddii dee ka la geliya inaanay dhib lahayn.
Fi lxaali latii xaalada yaqnutuuna ay qunuudayeen ayaa waxaa xaadiraya fiiha xaaladaa dhexdeeda qowmun qowm, oo macnaa ujeedadu waxa soo waafaqayay oo la soo kulmayay ama la joogayay waktigan ay qunuudayaan dad baa iyaga dee la kulmayay, la tukanayo. Fa yarwuuna canhum, waxay kaba warinayeen maa ra'w min ficlin, waxay odhanayeen hebel iyo hebel way qunuudi jireen, taasay kuba warinayaan. Wayashhadum way xaadirayeen aakharuuna kuwo kalena fi lxaali alatii laa yaqnutuuna fiiha, waqtigan ay ka tegayaan qunuudka ayaa rag kalena dee dadkiina dhulkoodii baa la kala deganaa, waa laysu imanayay, ama ha lagu kulmaa xaj ama iyadoo ay u yimaadeen ba Madiine ay ugu yimaadeen ama meelo kaleba, waana la kala tegayay. Marka wuxuu leeyahay dad baa la kulmaya waqtigay qunuudayaan oo markaasi ka warinayeen oo way qunuudeen, xataa isagoo uga fahmay inay qunuud daa'ima ay qunuudi jireen. Kuwo kalena way imanayeen oo wakti aanay qunuudayn bay la kulmayeen oy la tukanayeen iyo weliba ayaamo iyo muddo laba tukanayeen oonay arkayn iyagoo qunuudayo, markaasay odhanayeen waa la tukaday fulan oo intaasaa la tukado muu qunuudin. Markaa mid kastaana wixii uu arkay ayuunbuu wariyey. Iyaga ficilkoodana maaha ficil tanaaquda ee waxa weeya waa xaalkaa hore rasuulka kuma ogaayeen oo qunuudkan inuu mukhayar iyo kolle la yimaadiyo kol lagaba taga ay tahay, laakiin dadkii la kulmay ee ka warinayay ayaa waxay noqonayeen dee nimo wuxuu ku soo noqonayay. Fayarwuna canhum waxay ka warinayeen maa ra'w min ficlin, wakila alfariiqayni muxaqun saadiq. Laba kan yidhi muu qunuudin iyo kan yidhi waa qunuuday, labadaba run bay sheegayaan. Mid kastaa wuxuu arkay oo kana muxiq weeye, kalaamkiisana saadiq buu ku yahay, kan kalena waa muxiq, waa saadiq. Dee meesha waxa cibaaradu ay ahaan lay tanaaqud noqon lay hadday yahaan weligiiba wuu qunuudi jiray ama weligiiba maba qunuudin oo nafi meesha yimaado ka kale, taas baa meesha iman layda. Kol haddii wixii uu arkay ay tahay, saasaa uu yeelay ay tahay, muddada xataa haba noqotee, kii wakti kale waktigaa ahayn arkay isagoo ficilkii la imanaya na run buu sheegaya, hadduu ficilkan didkii soo naqliyo kana run buu sheegaya wakilaam. Markaa bal si inoogu jamciye taa weeye jamcu Ibn Lqayim bayna axaadiisi Anasin fi lqunuut. Kolley kalaamkiisa uu ku leeyay Zaad Macaad waa dheeraa, laakiin cibaaradan Tawdiix Axkaam baan kala soo noqonaya, sababta waxa weyan waa cibaaro dee marka la arko kalaam ala isaga soo talkiisiyey, haddaan dee kitaabka alo kutubtiisa kamida kala soo noqonayn, ama kalaamkiisa Zaadku kolley waa aad buu yar dheeraa, laakiin dee maqsuudkuna uu kuba sugnaa iyadoo kalaamku intan kaba dheeriyey. Saa daraadeed baan kitaabkan Tawdiix Axkaam ugala soo noqday cibaaradiisa. Qaala Ibn Lqayim, ina Qayim isagu wuxuu leeyahay: axaadiisu Anasin fi lqunuuti, axaadiisu Anasi xagga qunuudku, kulluhaa sixaaxun, horta dhammaan waa wada saxiix. Yusadiqu bacdaha bacdan, barkeed marka kale waa rumaynayaayo waa walaa tanaaquda fiiha, tanaaqudna kuma sugna. Axaadiisa Anasna qabla rukuucna isaga waa laga wariyey qunuudku inuu ahaa, bacda rukuucna waa laga wariyey. Dee waxa weeyaan qunuud kooban oo wakti muddo kooban lena isaga waa dee kaba sugan tahay. Waa kan xadiis maan hayno qunuud istimraar le ama daa'im le, waa axaadiistiisa uu sheegayo, waana axaadiista bal marka la eego dee baabka u badan ee kolley u baahan jamcinta iyo taasi waa axaadiis ahaan sidii basmalada oo kale. Marka wuxuu leeyahay isagu way wada saxiix horta, waana isrumaynayaan, isma burinayaan. Waalqunuutu qunuudkii aladi dakarahu qabla rukuuci, qunuudkan rukuucda horteed uu sheegay, hayru aladii dakarahu bacdahu, kan uu dabadii sheegay waa ka duwan yahayba. Waladii waqatahu, ku waktiga u yeelu i rasuulku bil buu qunuudayay, waa muddada uu muddeeyey. Hayru ladii adlaqahu, kan uu idlaaqay inuu muddo u yeelina waa qunuudi jiray uu yihi, taasna waa ka duwan yahay. Marka wuxu uhi faladii kii dakarahu qabla rukuuci, rukuucda horteed uu sheegay qunuudkan qabla rukuuc, huwa idaalatu lqiyaami lilqiraa'ati, waa dheerayn la dheereeyo qiraa'ada oo may qiyaamka oo qira'a daraaddeed. Oo waxaabu leeyahay maaha dee duco kaliya wax la aqriyaye, dheeraynta la dheeraynayo qabla rukuuc ee qiraa'ada la dheeraynayo kaas baaba qunuut ah, oo xadiiskii saxiixa ah ee salaada wixii ugu fadliga badnaa ku tilmaamay tuul lqunuutna waa macnuhu faa'iideynayey. Wala dee isaga naftiisa Saxiixa Bukhaari ay kuba sugan tahay, iyadoo waxa weeya la weydiiyey oo dee qunuudku ma bacda rukuuc ba mise waa bacda faraaqin min alqira, bacda faraq min alqira, taasi ay tilmaamaysa in duca meesha ay jirto. Waladii dakarahu bacdahu, ka uu dabadii sheegayna waa kan uu dee ujeedada bacda rukuucu sheegayna, huwa itaalatu lqiyaami liducaa, waa in la dheereeyo ictidaalkii oo duco daraaddeed. Marka wuxuu yihi kaa facalahu shahran, bil buu sameeyey, waa kii muaqadkaa markaas ama waqatahu kaba cabiray, yadcuu isagoo habaari calaa qowmin qowm, wayadcuu liqowmin, waa wakti kale isku wakti ma dee kolba waa habaar ku socod, mar way wada socdeen ba. Markaa reer Mudar uu habaarayay ama Ricl iyo Dakawaan iyo Cusay markuu habaarayay iyagu gaar bay ahayd oo way ka horeysay, isagoo qowm habaari ama u ducaynaya markaas. Markaa dee wakti bay lahayd oo waa joojiye, laakiin muxuu yihi suma istamara, waa daa'imay rasuulku Yutiilu hada rukna, ruknigan ictidaalkaa isagoo dheeray, liducaai wasanaai, amaan mee baryo uu Ilaahay baryo iyo ammaan uu ammaano kuba dheeray. Inuu ujeedada markaa muxuu ka tegey? Kan muaqadka ahaa ee ahaa adducaau liqowm iyo ama adducaau calaa qowm ayaa muddo lahayd oo joogsaday, laakiin markii dambe dee guud ahaanba dheerayntii faraha kama qaadin buu leeyahay. Dheerayntii waa daa'imay, wuxuu daa'imay baryo uu rabbigii baryayo, ammaan uu ammaanayo ee aan faariq addunya. Marka ilah adduunyadii kaba tegey. Ama ladii kii tarakahu ka tegey, wuxuu ka tegey wuxuu ahaa buu leeyahay, fahuwa ducaau calaa qowm min alcarab, waa duco uu ducaynayo qoomam carab ka mid ahaa uu habaaraya miseeda ayuu kaba tegay. Wa kaana bacda rukuuc, rukuuc dabadiina kaasi waa ahaa. Marka fa muraadu Anasin, Anas ujeedadiisa bilqunuuti qabla rukuuci wa bacdahu, qunuudkan qabla rukuuca iyo dabadiiba, aladii kaasoo akhbarahu ku warramay anahu maa zaala caleyhi, rasuulku inaanu ka zuulin oonu kaba tegin, taa uu ku warramay ujeedadiis waxa weeye huwa itaalat lqiyaami fi haadayn almaxalayni biqira'ati lqur'aan. Haddii qabla rukuuctina waa qira'at lqur'aan lagu dheereeyo, haddii bacda rukuuctina waa duca halkaa lagu dheereeyo ruknigaas ictidaalka. Taa weeye kan uu jeedo ee kii uu kaba tegeyna waxay ahayd markaa taas oo kolleyna kalaamkiisu de marka aada laysugu wada geeyo horta dee mid waadixi waa jiraayo, isagoo qowlkan Ibnu Jariir iyo qabo in qanata qaanitun faqad axsan wain taraka markaa faqad axsan kaba dhigayana in bal hadigii rasuulku cadam almudaawama haba ahaadee, laakiin hadiga iyo jawaasku ay kala duwan yihiin. Hadiguna waa wixii uu daa'imay, wixii jaa-iskana markaa kama dhigna dee haddii la yidhaaho waa suu kaba cabiray hadigii rasuulku bisinka inuu siraysan jiray buu ahaa, hadigii rasuulku inuu qanuudka kaba tegi jiray bu wixii aan sabab lahayn. Haddana taa macnaheedu ma aha in jahrigu bidco yahay iyo in markaa qunuudku bidco yahay. Bal markaasna waxaanu kaba dhigayn inuu yahay ikhtilaaf mubaaxo, kan rafca iyo aydi cinda takbiir oo kale iyo cinda rukuuc iyo kuwa ikhtilaafkii jiray uu laba mid yahay iyo anwaacu tashahudaat iyo anwaac istiftaax iyo waa kalaamkiisa uu kuwa lahaa. Dee markaa taas hadalkiisana de waa tan aan aragno adigu, bal taas horta waa mid. Kolkolna dee markuu xadiiska Abi Jacfar kaba hadlaya waa dheereeya de isagoo le markaa xadiiska meesha kaba daciifinayo oo bal markaas diidayaana way jirtaa, oo waxaad moodaa kolkol kalaamkiisu inaanu meelo qaarkood cadayn, laakiin kalaamkiisa hore oo ah dee bal masalan qowlka in looba uu iilanayo taasi way jirtaa. Alxasil kalaamka kolle waa inoo dhamaaday. Masaladna waxaa la arkaa dee adraafteedu kolle waaba iskaba caddahay. Muhimkeen aragnay waxa weeyaan meesha iskhilaafkan xagga qunuudku inaanu ahayn wax dee sahlan, wax dhowna aanu ahayne wax dee salafkii ummadda dhexdoodii kuba sugnaa inuu yahay, ikhtilaafka noocana ikhtilaaf saa'iqa inuu yahay. Ta muhimkiina waa inaan lagaba dhigin un sabab looga dhigin waxa weeyaan shiqaaq iyo fidno iyo waxyaalaha aan loogaba dhigin. Gees kalena ruuxu maslaxada uu ilaaliyo, ruuxu xataa haddii ra'yigiisa iyo qunuudii in lagaba tago, dadkan ku daba tukanaya imaamna uu yahay o markaa dee sunihii haddii uu ama jaanibkaa cadeeyo aan lagu inkirayn oo dhibaata ka imanin, waa saxa fuliyo oo kale. Laakiin haddii dee taasi iyagii wejkan mooye wejka labaad mooye kale aanay garanayno, hadhow dhibi ay kaba imanayso, sidan halkii hore bisankaba kuba soo maray. Dee waxa camalkii muslimiintuna waa dee sida maslaxada ay ku sugantahay, waxa itilaaf qulub uu kuba sugan yahay, fitna aanay kaba imanayn baa lala imano. Dee waa qunuudkii un hadduu isagii waxa weeyaan imaam uu qunuudanayo de inuu kuba raaco, hadduu ka tagana uu kuba raaco un, wixiina aan laga dhigin waxa weeyaan sabab dee khilaaf iyo shiqaaq iyo taasoo keenta. Waxay cajibta hadal Ibnu Qayim xataa kitaabu salaad kaba soo naqliyo, waxa weeye Imaam Axmed oo nin reer Basra u yimi, wuxu i su'aalaan ku weydiinaya, waxaa doontay waxa jeclaatay weydii buu ku yio. Su dee Basra waxaa jirta bu yihi, annaga halkayaga waxbaa jiro khilaafo, dad qunuud iyo dad aan qunuud ahayn oo kale, iyo miyaa lagu daba tukanaya kii qunuuday hadalkaa u dhigo. Deetuu yihi ma zaala almuslimuuna yusaluuna khalfa man yaqnut wa khalfa man laa yaqnut. Taas wey oo bal markaa taas baa camalkii muslimiintii uu ahaa. Bal kolleyna qunuudkii halkaasaan kaga baxayna, waana xajat lwadaac. Wallahu subxaana watacaala acla aclam.